Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waa isla barnaamijkeena ku saabsanaa bal inaan ogaano dhulka ay joogaan nabadiidka dagaalka lagula jira dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan warbixinadeena hore inta daawatay la socotay aan ku sheegnay meelaha Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay ka joogaan. Waxaan si guud u eegi doonaa hadda Hirshabeelle iyo Galmudug oo dhan ayaan eegi doonaa. Galgaduud meeshay ka joogaan, Mudug meeshay ka joogaan, xitaa Hiiraan halkay ka joogaan, galbeed iyo bari, Shabeellada Dhexe halkay ka joogaan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Ila soco bilow iyo dhammaad si aad u fahantid dhulka Shabaabka uu haysto iyo dhulka ay haysto dowladda dhexe Soomaaliya. Galgaduud aan ku bilaabaynaa. Halkan waa gobolka Galgaduud. Diilintan waa calaamadda gobolkan uu leeyahay iyo xuduudaha uu leeyahay. Dhinacan waxaa ka gala ama wuxuu ka galaa gobolka deegaanka Soomaalida. Shilaabo waa tanaa, laba baar. Yacni hadda tusaale maabka markaad gashida ku qortid Balambal, Caabudwaaq ilaa iyo deegaanada Soomaalida, wuxuu ku daraa dalka Etoobiya ayuu ku daraa. Yacni Etoobiya malaha dhulka waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali ay leedahay, laakiin xariiqtinta ayaa laga yani dhinacan laga mariyo. Caabudwaaq halkaan ay ku taallaa, Xeraala halkaan ay ku taallaa, Balambal halkaan ay ku taallaa. Wuxuu ku tusaa marka in gobolkan yacni qayb ka mid a xuduuddiisu ay jirta dhinaca. Waayo, muhiimadda marka aan ka eegayno ma ahan xuduudaha Etoobiya, waa xuduudaha argagixisadu joogaan iyo meelahay gobolkan ka howlgalaan. Caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb santarkay ku taallaa, saad la socotaan. Cadaada waxay xigtaa waqooyi aba waqooyi bari, Baxda waxay xigtaa bari, Xiin Dheere waad garanaysaa. Haddaad Xiin Dheere maqashid, waa meeshii dagaalka uu ka dhacay ugu dambeeyay hadda markii Galmudug oo Qoorqoor uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug. Ceelgarasna sidaasoo kale waad la socotaan. Markaad marka joogtid diilintan oo ku aadan Ceelgaras iyo Xiin Dheere, korna u galaysa Xillibi iyo Camaara oo Mudug ah, wixii giddigan ka soo xiga Shabaabaa jooga. Ma kula tahay mase aaminaysaa? Hadda waa kala bar gobolka Galgaduud weeyaan. Dadka marka waxay isweydiinayaan see suurtagal ku tahay. Waan ku tusayaa. Dhinacan soo aad. Halkan waa Ceel Qooxle. Dad maqashay Ceel Qooxle, halkana waa Ceel Buur, degmada qadiimiya weeyaan oo barwaaqo ah, oo hadda sida sawirka arkaysaan durbadiiba waxaa kuu soo baxaya inay tahay degmo mugyo miisaan leh. Dhinacan waa Baxdo, waan idhahdo waa Wabxo oo dhinaca Maxaas soo xigto, Maxaas halkan oo Hiiraana. Kor markaad aadid dhinacan waa Galhareeri, Jacarna waa tanaa, Darrina waa tanaa, Budbudna waa tanaa. Dhammaan waa dhul Shabaabka u haysto. Yacni gobolka marka si guud markaad kor sawirka uga qabatid intuu la eg yahay iyo inta ka maqan, diilintan ka bilow Ceelgaras iyo Xiindheere wixii ka soo xiga koonfur ilaa bari Shabaabaa jooga. Kaliya waxayse Shabaab joogin degmadan. Degmada waa Ceeldheer, halkaana waa Mareeg, halkaana waa Masegaweyn. Intaan oo kaliyo xeebta saaran ayaysan joogin. Taasna waxay ku suurto gashay yacni markii Cadalo laga yimaado xeebta la maro, waxay gelaysaa isla xeebtii. Degmooyinkaasi marka waa degmooyinkii Xasan Tuure iyo hadda meeshii ay ku dhinteen weeyaan ciidankii hadda ugu dambeeyey Caws Weyne markii la qabsanayay oo halkan ku yaalla yacni weeyaan. Intaasay uga nabad gashay Galgaduud. Marka haddii aad aragtid, weliba aan soo dhawey, maabku waa soo koobaya dhulkan dhowr boqol oo kilomitr oo isku jiraa marka yacni la xisaabiyo, laakiin maabku si guud ayuu usoo koobaya. Deegaanada ugu muhiimsana wuu soo saaraya. Ma aaminaysaa marka meesha hadda aan ku haayo muuska, meesha aan ku haayo fiiri, ma aaminaysaa waxaa jooga Shabaab? Ma aaminaysa, laakiin inaad aamintaan rabaa hadda oo aad ogaatid. Weliba halkan wixii gedigan ka soo xiga adigu waa kala baraan dhihi karnaa. Dhulkaas wuxuu ka maqan yahay gobolka Galgaduud, waxaana haysta nabadiidka. Degmada ugu weyn waa Ceelbuur. Dhulkan qabiil ahaan haddaan u fiirino, waxaa ku weyn oo ku xoogan beelahan ayagu ay u yaqaanaan beelaha Ansaarta. Argagixisadu beelaha magacyay ula kala baxeen. Beelaha qaar gaalay u yaqaanaan, beelaha qaarna ansaaray u yaqaanaan, beelaha qaarna waxaa la ii sheegay inay u bixiyaan magacyo kala duwan. Yacni kuwa fikirkooda diida way yacni durbadiiba waxay ku shabadaynayaan inay yihiin murtidiin, kuwa fikirkooda qaatana inay ansaar yihiin ayay iyagu dadka ugu sheekeeyaan. Halkaasi marka waa Galgaduud. Galgaduud marka waxaan dhihi karnaa laba marka loo qaybiyo gobolkaas, inkastoo degmooyinka waaweyn ay xor yihiin sida Degmada Cadaado, degmada Dhuusamareeb, degmada Guriceel, dhammaan inkastoo xur yihiin, Baxdo, Mareer Guur, Caabudwaaq, Balambal waa xur degmooyinkaas, waa sax oo dooday kama taagna. Laakiin degmooyinkii koonfurta soo xigay aba Koonfur bari xigay ayaa ka maqan gacanta dowladda. Su-aashu marka waxay tahay, kaliya in halkan Aboorey ah iyo halkaanoo Aadan Yabaal ah iyo Muqokori lagu dagaalamo macno ma keenaysaa, inagoo og intaan inay ka maqan tahay Galgaduud? Ii kaadi marka, waxaan ku geynaa marka gobolka Mudug. Yani shaqadan waxaa la yidhaha itusoo itaabsi, shaqo dood geli karta ma ahan, aba la naqdi karo aba dood laga keeni karo. Gobolka Mudug waa kanaa. Marka gobolka Mudug gobolada ugu waaweyn Soomaaliya ayuu ku jiraa, sidii gobolka hadda Galgaduud oo kale. Gobolka Mudug saddex marka loo qaybiyo, laba qayb waa Puntland. Saddex marka loo qaybiyo, maya, laba marka loo qaybiyo, qayb waa Puntland. Halkan waa Gaalkacyo, waa caasimadii gobolka uu lahaa, waana meesha kala qaybisa. Dhinacan markaa soo aadid waa Afbarwaaqo, waa Towfiiq, waa Puntland. Dekadii Garacad meelahan ay ku taallaa, Garacad waa taasa geeskaasi xigtaa. Dekadii Hobyana waa tana oo geeskaanay soo xigtaa, oo dhinacan waa Galmudug, dhinacaasna waa Puntland, oo gobolkan waa kala qaybsan yahay. Yacni laba maamul goboleed ayaa ka wada taliya. Muhiimadda marka aan u baarayna ma ahan yacni sidee ku dhacday in laba maamul ka taliyaan. Muhiimadda aan u baarayna waa sidee Shabaab ugu sugnaadeen magaalooyinka waaweyn weeyaan. Gobolkan waa ka yar yahay inta uga sugan yihiin hadda gobolka Galgaduud. Galgaduuda weyn meelay ka haystaan, tusaale Bacaad Weyn iyagaa jooga hadda, Camaarana waa tana, halkaana waa Xinlibi, halkaana Qaydara iyo sidoo kale Bajeela iyo sidoo kale dhulkan hadda meeshii hadda dagaalada ugu dambeeya ka dhaceen weeyaan, oo baxdaa inta kaga aadan oo meeshii yani Ahlusunna ku dagaalamaysa ah, ama ciidankii deegaanka Ahlusunna Waljamaaca oo Dhuusamareeb dhinacaas hoosay kaa soo qabanaysa meesha. Marka iyaga jooga Qaydaro, Bajeela, Ceeldibir waa Puntland, dhinacaas ka daa, iyo Ceel Guula. Dhinacan soo aad Xero Dhagaxley, Wisil waa tana, Wisil waa magaalo weyn, Bacaadweyne waa magaalo weyn, Camaara, Gawaan, Xin Barwaaqo, yacni dhinaca xeebta gobolka xur ka yahay, sida magaalada Hobyo, magaaladii Ceel waxaan ku tusaa Xarardheere. Xarardheere waa tana, magaalada Xarardheere. Muhiimadda marka gobolkan in yaray ka joogaan nimankan oo ah inta xigta Galgaduud weliba. Iyaga marka waxay doonayaan, haa, dhinacana way joogaan, Jawle iyo sidoo kale Dhalwo way joogaan. Iyaga marka qorshoodu wuxuu yahay yacni inay magaalo xeebeed helaan nimanka muhiimay u tahay, sababtoo Xarardheere markay Xarardheere ayay haysan jireen oo magaalo xeebeed ah halkaas, oo dhinacana markaas soo aadid dhulka weyn ee Ceelbuur iyo sidoo kale Ceel Dheer soo gelaya ah. Dhinacaas markaad aadidna yacni santarkii Galgaduud noqonaysa. Nimanka marka gobolka Mudug marka la yidhaahdo dhinacan ayay ka joogaan, halahaanay ka joogaan, inta hadda makaro aan saaray, muuska aan saaray ayay ka joogaan, oo Xarardheere marka laga saaro, Xarardheere ciidanka jooga hadda waay. Halkaas marka waxaa kuusoo baxaya marka Galmudug oo gobol iyo bar ah inta Shabaabka uu ka haysto iyo inta dowladda ay xukunto inay simo yihiin ayaa kuusoo baxaya. Sababtoo ah haddii la yidhi gobolka Mudug qayb waxaa xukunta Galmudug, qaybna waxaa xukunta Puntland, qaybna waxaa xukunta Shabaab, haddii la yidhahdo saddexaa loo qaybiyey. Galguduud haddii la yidhi marka laba loo qaybiyey, qayb Shabaabaa haysta, labaa loo qaybiyey. Maxaa kuu soo haraya marka? Dhulka Galmudug ay gacanta ku hayso iyo dhulka Shabaabku gacanta ku hayaan inay simo yihiin kuu soo baxayo. Markaan saas laa macnihiidu ma ahan inaan Shabaab aan taageerayo, laakiin runtu way qaraarta. Haddii marka si wada jira aan duubka loo xiran oo la isgarab gelin, yacni way adagtahay guul in la gaaro. Ila soco, waxaan eegaynaa markaana Hiiraan. Hiiraan ayaan eegaynaa. Gobolka Hiiraan waa kana, intaan diilintu ay saaran tahay weeyaan, aba yacni seerada ah calaamadu ay saaran tahay. Webiga Shabeellaa kala qaybiyay gobolka, inta Shabaabku haysto iyo inta uusan haysan. Tusaale webigan ku tusaa marka, webiga Shabeelle waa kana, meesha uu ka galo Diin Laabe, meeshaan ka sheekay jiro ahayd yacni inay saaraan buundooyin inay saartaan oo webiga Shabeelle ah. Tuuladan yar weeyaan, webiga Shabeellena waa kana, halkaanay ka gudbiyaan markay rabaan in Shabeellada dhexaada. Waa meeshii la duqeynayay oo konteenarada intay isdul saareen ay ka dhigeen buundo ay baabuurta marsayaan. 10 konteenara la isdul saaray, webigu markaas eber u ahaa.
Hadda waa buuxa, biyo yani badana ku jira aba waa biyo badan uu wadaa. Waaye webi gobolka marka waxaa kala qaybay webigan Shabeella kala qaybay inta Shabaab uu haysto iyo inta uusan haysan. Halkan ka bilow marka, webigan raacayna macnaha webigu waa kana, halkaanoo ka bilow intuu ka galaa marka Abaaley oo ah Farlibaax, wuxuu ka galaa deegaanka Soomaalida hadda gobolka Soomaalida, Soomaali Galbeed ayuu inta ka galaa. Farlibaax marka waa xur oo xuduudda ku taalla. Beledweyne waa tana, waa xur. Jawiil waa xur. Feerfeer waa xur. Yacni dhinacaas dhan waa xur. Kaliya waxay joogaan Boqa Qablo halkaan ah, Mukaylo halkaan ah. Adiga gobolka Bakoolo inta ka galaa gobolkan Bakool markaad inta ka geshid, tani waa Tiyeglow, tanna waa Mubaarak, tanna waa Ceelgaras oo gobolka Bakool ah. Gobolka Bakool marka xuduudda uu la wadaago Shabaabaa jooga. Tusaale, webiga Shabeelle la soo raac, halkaan soo mar, markaad Boqa Qable joogtid soo leexi, marka Bakool inta ka soo gal, intaasi waa xur gobolka. Marka markaan kala qaybino galbeed, markii la kala qaybiyo laba qayb, webigu intuu yani galbeed ka xigta marka laba loo qaybiyo, qayb waa xur, bari marka la yirahdana waa xur dhammaanteed. Oo hadda meesha lagu dagaalamayo waa Mubaax oo xuduuddii Shabeellada Dhexe ah. Waxay joogaan marka Mukayle, Buqa Qable, Ceel Cali oo meelahan ku yaalla, Buqda oo meelahan ku taalla, iyaduna deegaan lagu magacaabo Shaw oo meelahan ku yaalla, inkastoo Shaw labada gobol xuduudeeda ay tahay oo galbeedkan ku yaalla. Intaasay joogaan gobolka. Marka afar marka loo qaybiyo hal qaybay ka joogaan weli. Waa afar marka loo qaybiyo gobolkan hal qaybay ka joogaan, oo ah qaybtan hadda Mukayle ilaa Boqa Qablo maabka uu ka soo qabanayo. Laakiin degmooyin waaweyn ku jiray, deegaano yaryar oo muhiim ay tahay in la xuso, laakiin maabka uusan soo qaban hadda. Haddaan ku raadiyo laakiin waa soo qabana. Muhiimadda marka waxaan dhinaca kale kaa tusayaa gobolkan sida hadda argagixisada ugu foogan yihiin. Tusaale, galbeed wuxuu kala wadaagaa Bakool, Shabaabaa jooga ilaa Hiiraan kusoo daro dhinacaana. Koonfur ilaa koonfur bari wuxuu kala soo wadaagaa Shabeellada Dhexe, xuduudda ka bilaabata Jalalaqsi ku tagta Aadan Yabal, Shabaabaa jooga oo xuduudda gobolkan. Maxaas Matabaan markaa ka soo baxdid, Maxaas markaad imaatid oo Galgaduud ah, xuduudda gobolkan oo la wadaaga gobolka Galgaduud oo Maxaas Wabxa ah, Shabaabaa jooga ilaa Budbud ilaa Deri, dhinacaas Shabaabaa haysta. Waxaan dhihi karaa marka gobolkan waxa kaliya oo nabadgelyo ka ah oo markaad ka dhex baxdid aadna Shabaab gelayd deegaanka Soomaalida, mustaxiil, saasaan dhihi karaa. Micnaha deegaan yani waddo u fayow oo gobolkan ka baxda oo nabadgelyo ah waa waddadaas Mustaxiil iyo waddada Matabaana Guriceel aadaweyn oo Samareeb galaysa. Intaasoo kaliya weeyaan. Way ku hareeraysiin. Marka qorshahoodu muxuu yahay? Yacni barina inay furan ka furaan Wabxo oo Maxaa soo galaan, koonfur barina inay soo galaan oo Moqokori soo galaan oo Aaday Mal ka soo gudbaan, koonfur galbeedna inay ka soo galaan Jalalaqsi oo ay dhinaca ka soo galaan. Galbeedna wayba joogaanba oo doodi kama taagna. Way ila fahantaa soo ma? Ila soco. Marka waxaan ku tusayaa Shabeellada Dhexe maabkan kaliya. Waxaan kusoo koobaynaa Hirshabeelle iyo Galmudug. Inay ila fahantaan waan rabaa. Itusoo itaabsidan. Gobolkan waa Shabeellada Dhexe, marna waa ka sameynaa umalaynaa. Gobolka Shabeellada Dhexe, Balcad waa tana caasimadii Muqdisho u dhowda, 30 kilomitir u jirtaa kaliya. Waxaa ka fiyow gobolka ugu badan Shabaab haystaan wey. Afar marka loo qaybiyo gobolkan hal qaybaa ka fiyow, waana ku tusaya. Xeebtan, wadadan xeebta marta oo hadda aan dhinacaas Mudugna kaa tuso Xarar Dheere, Ceel Dheerna aan kaa tuso Galgaduud, oo weliba hadda waan kusii tusi karaa oo yani inaan dib uga sheekay muhiim ma ahanba. Wadadan xeebta oo Muqdisho ka baxda oo xeebta marta, halkan waa baddii, waxay martaa Warshiiq, Cadale. Markaa Shabeellada Dhexa ka baxday waxaad tegaysaa Mareeg, Ceel Dheeraa ku xigta, waa sii soconaysaa. Markaad Mudug rabtina Xarar Dheere ayaad tegaysaa ilaa Hobyo. Wadadaas xeebta way furan tahay, waa waddo dheer oo afartan gobol, weliba gobolka Banaadir marka lagu daro shanta gobol qaybisa weeyaan. Sii socotana Puntland sii gelaysa oo halkan ay Garaaca tahay, oo sii socoto halkan Eyl ay tahay Puntland, oo sii socoto halkan Durdure ay tahay, oo sii socota waxay tegaysaa Boosaaso toos. Baargeel waa kana, Caluula ee Bereeda, Boosaaso. Magaaladii Boosaaso waxay ku taallaa umalaynaa dhinacaanay soo xigtaa. Boosaaso waa tana, dhinacaanay xigtaa, laakiin waa wado dhinaca xeebta saaran oo yacni nabadgelyo ah weeyaan. Marka laga reebo Xarar Dheere, waa marka laga reebo kaliya meelaha hadda ay haminayaan.
Muhiimadda marka Shabeellada Dhexe aan rabnay inaad ila socotaan aan jeclahay. Shabeellada Dhexe marka waxaa ka fiyow caasimadii Hirshabeelle Jowhar ah, Balcad oo Muqdisho 30 kilomitir u jirta, Warshiiq oo xeebta saaran iyo Cadal oo xeebta saaran. Warkaasi macadiya hadda waa Shabeellada Dhexan ka hadlaya. Way jiraan deegaano kaloo xur ah, laakiin shaqo marka la qabanayo waa in concept guud la bixiyaa. Concept guud aan ka wadaa, deegaano xura halkan ku yaallo la xaqiri karin oo sax ay tahay in la sheego, dhulkan dhexe ku yaalaan, laakiin gobolkan degmooyinkiisa ugu waaweyn afartan, yacni shantan degmo weeyaan. Degmooyin kala dhinacaan jiro, Cali Guduuda oo Aadan Yabaala maqan oo Shabaab jira, laakiin degmooyinka hadda xurta waa Jowhar, waa Balcad, waa Warshiiq iyo Cadale bis. Degmooyinkii Siyaad Barre, yani degmooyinkii hore ee qadiimigan ka hadlaya, kuwa hadda la bixiye ka hadli maayo. Yaa maqan marka gobolkan? Sida Galgaduud oo kale waa gobolka degmooyinka ugu waaweyn laga haysta. Galgaduud waxaa laga haystaa Ceelbuur oo aan kasoo sheeko, waa magaalo qadiimi, iyo deegaano kale oo Galhareeri, deegaano waaweyn oo hadda degmooyin laga dhigay yacni, laakiin nabadiidku weli ay joogaan gobolka. Marka Mahadaay oo halkan ah markaad soo dhaaftid waxaa soo gelaysaa Shabaab. Jowhar oo halkaan ah markaad soo dhaaftina, Qalimow oo inta ku yaalana Shabaaba soo gelaysa oo Balcad iyo Jowhar udhexaysa. Hadda waxaan ka sheekeynaya waa dhab, qiyaali maa. Dhinacan waxaa uga furan Shabeellada Hoose oo Wanlaweynaa tana, oo yacni dhinacaasna Bakoola ka gelaya gobolkan, oo markaad joogtid deegaankan gobolka Bakool ayaa inta kaa gelaya. Gambool markaad dhaaftina waa Bakool oo Shabeellada Hoose ah. Waaya, su-aashu marka waxay tahay, gobolka marka saddex marka loo qaybiyo laba qaybaa maqan. Saddex marka loo qaybiyo, meesha Mudug marka saddex loo qaybiyo hal qayb ay maqneed, Hiiraan marka afar loo qaybiyo hal qayb ay maqneed, Galgaduud marka laba loo qaybiyo qayb ay maqneed, Shabeellada Dhexe marka saddex loo qaybiyo laba qaybaa maqan. Waa gobolka ugu badan. Marka su-aashu marka waxay tahay dadku isweydiinayaan, yacni dowladda dhexe Soomaaliya waan ogna dagaal ay gashay, lama xaqiri karo, guulaa la gaara, lama xaqiri karo. Dagaalku hadda intuu ka socda ma? Su-aasha marka ku isweydiinta mudan ayaa taas ah. Yayse ka go'an tahay in Shabaab ay xureeyaan gobolka? Marka gobolka Hiiraan oo hadda aan ku sheegay laba jidoo kaliya maanta inay u furan tahay oo markaad martid aadan Shabaab arkayn, waa jidka Matabaan ilaa Guriceel iyo jidka deegaanka Soomaalida Galbeed galaya bis. Haddaad galbeed aadina Shabaaba gelay, haddaad koonfur aadina waa gelay, haddaad Shabeellada Dhexe aadid barina waa gelaysaa, Galguduud haddaa aadid dhinacan Wabxa haddaa ka geshana waa gelaysaa. Gobolka marka wuxuu uga nasiib badan yahan kuu sheega, gobolkan xeebtan aad aragto ka sheeko dhirka badan oo ilaa Puntland tagto waa xor, Shabaab ma joogo. Dhinaca markaad soo aado waa caasimadii Soomaaliya, waa Muqdisho, waa xor. Dhinacan markaad aadi Hiiraan oo waa xor, oo Hiiraan Jalalaqsi markaad ka gudubtid yani Hiiraana galaysaa xor ah. Bari markaad aadid, Aadan Yabaal markaad joogtid, waxaa laga yaabaa kaliya dhinacaas markaad Ceelbacad geshid in nimankaan gelaysaa laga yaabaa. Laakiin gobolkan yacni in Shabaab lala dagaalamo laga saaro gobolka ugu fudud weeyaan Soomaaliya maanta, waa xaqiiq. Haddii la rabo in Shabaab lala dagaalamo, gobolka in laga saaro ugu fudud weeyaan. Xeebtan dhirirka badanna ma joogo Shabaab, dhinacan Hiiraan aad gelayso ma joogo Shabaab, dhinacaas bari iyo dhinacan weeyaan Shabeellada Hoose inta u furan oo kaliya. Islaanta maxay tiri? Ninkan feeraha weyn gabadheedii ilma kama dhali weyn hagaraa ku jirta, sooma dhihin? Dowladda dhexe Soomaaliya iyo tolka degan ee adeeradeen ah ee degan Shabeellada Dhexe, Shabaab iskama saari weyna, hagaraa ku jirta. Waa xaqiiq, xaqiiq laa shakiya weeyaan. Afartan gobol marka waa gobollada dhexe ee maalintii la doorto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalku ka bilowda weeyaan. Weli lagama saarin, weli deegaanadii shalay lagula dagaalama ayaa lagula dagaalamaya. Waa sax, deegaano weli gacanta ka maqan argagixisada way jiraan oo kuwii hore ah, laakiin sida hadda muuqata deegaanadii markii hore laga saaray sida ugu badan gacanteedii kusoo laabteen, aba Galgaduud ha noqoto, aba Mudug ha noqoto, aba ha noqoto yacni ha noqoto Shabeellada Dhexe. Waxaan ku xiji doonaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaan ku xiji doonaa, oo Jilib ayaan idin gey doonaa mar dhow. Warbixinadana dambaana ku diyaari doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Fikirkaada nala wadaag, yacni say suurtagal ku tahay santarkii Soomaaliya iyadoo intaasoo degmo, intaasoo magaalo ay ka maqan yihiin in guul la sheegto? Waad mahadsantihiin.